Gudoomiyaha ururka Iidaan ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Aw Axmed Aw Maxamed, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan ururkaasi Iidaan, ayaa waxa ay si adag uga hadleen xeerka kufsiga oo la sheegay inay ku jiraan qodobo lidi ku ah diinta Islaamka. Ugu horreynba, gudoomiyaha ururka Iidaan, Cabdifataax Aw Axmed Aw Maxamed, oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa ku dheeraaday qodobada lidida ku ah diinta Islaamka ee ku jira xeerkaasi kufsiga, waxaanu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland uu xeerkaasi laalo. Isagoo arrimahan iyo kuwo kaleba ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan maanta ka hadlaynaa, kolley aana soo kalifay inaanu ka hadallo xeerkan bulshada reer Somaliland runtii markay maqashay ay dhagaha taagtay. Xeerkan oo ah xeer ka hor imanaya diinteenna Islaamka, xeer ka hor imanaya dhaqankeenna Islaamka, xeer ka hor imanaya nolosheenna bini aadannimo. Xeerkaasi oo run ahaantii dadkii xilka aynu u doorannay ee baarlamaanka inoo ahaa ee ayna matelayey ay muxuu ahaayey iyagu inoo soo rareen oo inoo ansixiyeen. Waa ayaan daro xeerkani ilaa iyo muddadii saddexdii dowladood ee dowladdan maanta ka horreeyey xeer wuxuu ahaa runtii dabada laga riixayay, dad baana dabada ka wada. Waxa weeye xeerkaasi dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xeerkaasi markuu soo baxay dib ayaa loo celiyey. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin xeerkaa markii dabada dadkii danta lahaa ay ka soo riixeen dib baa loo celiyey. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii xeerkaa dabada dad dan laha ay ka soo riixeen, dad aan daalahayn oo ilaa intaa ku howlani, dib baa loo celiyey. Xukuumaddan maanta jirta ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi waxaa muxuu ahaa nasiib darro ah in wixii intaasoo dowladood ay dib u waabinayeen iyadoo ay ansixiso. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah dadka muxuu ahaayey Ilaahay baa sharciga dejiyey, sharci dejiyayaasha ah ee baarlamaanka ah ee muxuu ahaayey ka kooban muxuu ahaayey dhowr iyo siddeetanka ruux ee aan muxuu ahaayey xeerkaa ka doortay inay dunyo yar dhaafsadaan. Nimankaasi waxaan leeyahay intii Somaliland nimankaa baarlamaanka ay soo galeen waxaan dib u dhac ahayn oo aan diin la dagaalan ahayn oo aan muxuu ahaaye dhibaato ahayn iyo hadiyaad ahayn kumay soo kordhin qaranka Somaliland. Nimankaa waxaan maanta odhan lahaa, waar ilmaadeerayaal, in badan baad dhiigga ummadda jaqayseene, iscasilo oo dhammaantiinba intaa iscasishaan meesha iskaga dareera. Waayo wax allaale waxay soo kordhiyaan nimankaasi inay mushaharkaa danyarta laga qaada ay gurtaan mooyaane oo ay marba mushahar kororsadaan mooyaane wax faa'iido haba yaraatee ay soo kordhiyaan nimankaasi ma jiraan. Culimmadu ma aha iyagana, culimadana waxaan leeyahay, culimmadu ma aha marka xeer soo baxo inay qayliyaan. Waynu ogeen kankii ka horreeyey oo kii ribadu ahaa, kii ribadu saleelaabuu ahaayo de markaad kan u eegto kani gaalnimaabuu inagu horseedayaaba, kii ribadaaba labada ka dhawaa baan leeyahay. Marka xeerkii xeer soo baxo inaanay qaylin oonay markaa cabaadin oonay odhan caynkan iyo caynkan bulshada aanay soo hor istaagin, culimmadu ay noqoto mid shaqayso oo wixii muxuu ahaaye kolba inay saxaan oo dowladda xiriir la yeeshaan ay saxaan, dee waa mid loo baahan yahay runtii. Culimada laftigooda waxaan leeyahay fadhiga ka kacoo dowladda gacansaar la yeesho, wixii muxuu ahaayey dalka dhibaato gelinaye gaalnimo u horseedaya xil baa idinka saaran oo aakhire idinkaa cilmi loo laydin qabsanayaa, dee ka hortaga culimoy. Shacbiga reer Somaliland xeerkaasi marnaba inaga naanfici maaye, sidaa loo hakiyey haka si aan lagu daynay madaxweynaha waxaan ku codsanaysa inuu laalo xeerkaa.
Sidaa horeba loo sheegay, arrintaa la yaab ka leh ee dee gaalnimada ummaddii horseedaysa waa arrin foolxun, waa waxaan la qaadan karahayn, waa wax diinteenna inaga saaraya. Haddii aynu isnaa wax taransada oo aynu wax isyeello waa dhibaato. Haddaynu diinta Ilaahay khilaafno, ila dad Islaam baynu nahay, oo aynu diintii khilaafno, dee dhibaataynu horseedayna. Waa arrinan aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan leenahay arrintaa horta bartaa imika ay maraysa ha lagaga noqdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.